Waa Galbeedka Afrika oo aynu ka daah qaadayno xogo dhowr ah oo ku saabsan dalka Benin. Jamhuuriyadda Benin, oo sidoo kalena loo yaqaano Dahomey, waa dal dhaca galbeedka Afrika, wuxuuna xad la wadaagaa dalalka Togo, Nigeria, Burkina Faso iyo Niger. Marka dhulka dalkan la eego, dadka intooda badan waxay ku nool yihiin dhanka koonfureed ee xeebta ah ama dhulalka ka agdhow gacanka Geni ee badweynta Atlantic. Waxayna tirada guud ee dadka dalkan gaaraysaa ilaa 13 milyan, waxaana qowmiyadda ugu ballaaran dalkan lagu magacaabaa Fon. Kooxaha kale ee qowmiyadeed ee dalkan ku nool kuwa ugu tirada badan waxaa ka mid ah Yoruba, Bariba, Acha iyo Ewe, waana kuwo kala dhaqan iyo luuqad duwan, inkastoo qaarkood iska agdhow yihiin sida Acha iyo Fon. Caasimadda dalkan waa magaalada Porto Novo oo dhacda dhanka koonfureed ee dalka. Ma ahan magaalada ugu weyn dalka, balse waa mid taariikh dheer oo asaaskeedu u laabanayo xilligii dhulkan laga dhoofin jiray dadkii la addoonsanayay. Magaalada ugu weyn dalkan waxaa lagu magacaabaa Cotonou. Waxaa ku nool ilaa 700,000 oo ruux. Ma ahan caasimadda dalka, laakiin waa halka ay dowladdu fadhiso, dhismayaasha dowladeeda ugu badanna laga helo. Dhanka kalena waa magaalada ugu muhiimsan ee dalkan marka la eego dhanka dhaqaalaha. Dalkan dhaca galbeedka Afrika cimiladiisu waa mid kulul, wuxuuna dhaqaale ahaan si xooggan ugu tiirsan yahay dhanka beeraha iyo dhoofinta saliidda baalma iyo suufka. Taariikhda dalkan marka la eego, waxaa laga dheehan karaa inuu lahaan jiray boqortooyooyin xooggan oo dhulkan soo xukumay, kuwaasoo aasaaskoodu u laabanayo bilowgii qarnigii 15aad. Boqortooyooyinkii dhulkan soo maray waxaa ka mid ah boqortooyadii Weyda oo dhanka xeebta xukumaysay, waxaana xilligeedii dhulkan laga qaaday ilaa 1 milyan oo ruux oo addoon ahaan loo iibiyey, islamarkaana la geeyey caalamkii cusbaa ee Ameerika. Boqortooyadan waxaa 1727dii meesha ka saartay boqortooyada caanka ah ee Dahomey, oo iyana qarnigii 18aad noqotay awood gobolka ka muuqata. 1892dii waxay la kulantay duulaan uga yimid dhanka gumaystihii Faransiiska, waxayna ugu dambeyn Faransiiska hoos tagtay sanadkii 1900, waxayna ka mid noqotay mustacmaradii Faransiiska ee galbeedka Afrika. 1958dii ayayna noqotay ismaamul gaar ah oo Faransiiska hoostaga. Sanadkii 1960kii ayayna si rasmi ah uga xorowday gumaystaha. Xorriyadda kadib ku dhowaad 30 sano wuxuu dalkan dhex jibaaxayay afgembiyo iyo keligii taliyaal xukunka kala xoogayay. 1972diina waxaa xukunka la wareegay Mathieu Kérékou oo nidaamka hantiwadaagga aaminsanaa, kaasoona xilka hayay muddo 19 sano ah. Wuxuuna xitaa bedelay magacii dalkan ee ahaa Dahomey, isagoona u bedelay magaca uu maanta sito ee Benin. 1990kii ayaa lagu heshiiyey in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana doorasho dadweyne la qabto. Sanadkii xigayna waxaa la qabtay doorasho xisbiye kala duwan ay ku tartameen, waxaana madaxweynaha dalka noqday Nicéphore Soglo, wuxuuna sidoo kale noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee doorasho qof iyo coda kusoo baxa, gaar ahaan marka la eego siyaasadda dalkan. Madaxweynaha haatan dalkan xukuma waa Patrice Talon oo xilka loo doortay 2016kii, waana ganacsade lagu naaneyso boqorka suufka. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa West African CFA franc, waana lacagay dalal badan oo galbeedka Afrika dhaca wadaagaan, kuwaasoo ku wada jira ururka dhaqaale ee WAEMU. Dhaqaalaha dalka Benin waa mid arrimo kala duwan ku tiirsan, laakiin waxaa lafdhabar u ah dhanka beeraha oo 60% oo dadka dalkan ah ay u shaqo tagaan. Sannadihii dambe waxay dowladdu ku dadaashay in dalku dhaqaale kala duwan yeesho, waxaana la dhiirigeliyey dhanka warshadaha, gaar ahaan kuwa dharka iyo cuntada. Dekedda magaalada Cotonou waa midda ugu weyn dalka, waxayna kaalin muhiima ka ciyaartaa isku socodka ganacsi ee gobolka. Gaar ahaan waxay si weyn ugu adeegtaa dalalka la deriska ah Benin ee xiran sida Niger iyo Burkina Faso. Dalka Benin wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee dadkiisu la tacaalayaan saboolnimada. Marka laga yimaadana horumarada la sameeyey, weli waxaa gaabis ku jira dhanka bixinta adeega korontada, biyaha iyo dhanka kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka. Dalka Benin arrimaha kale ee dhaqaalihiisu daneeyo waxaa ka mid ah dhanka dalxiiska. Goobaha la booqdo ee dalkanna waxaa laga xusi karaa beerta qaran ee xayawaanada ee Pendjari, dekedda taariikhiga ee magaalada Ouidah, taasoo laga dhoofin jiray dadkii la adoonsan jiray. Sidoo kale goobaha la booqdo ee dalkan waxaa ka mid ah goobo ku jira liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, kuwaasoo la isku yidhaahdo Royal Palaces of Abomey. Waa ilaa 12 qasri ama madaxtooyo oo ku fidsan dhul gaaraya ilaa 40 hektar, waxaana laga helaa tuulada Abomey ee dalkan, waana caasimadii boqortooyadii la oran jiray Dahomey. Dalkan si weyn ayaa looga ixtiraamaa masaska, waana astaan u taagan horumarka iyo nabadda, waana kuwo si xor ah meel walba u jooga.
Haddii qof uu mas hortiisa marana, waxaa loo rajeeyaa inuu noqon doono qof hantiile ah. Xitaa waxaa dhacda in la arko mas dhintay oo naxash lagu sido, isla markaana loo aasayo sida bini'aadamka. Dalkan waa halka ay ka soo jeedo diin dhaqameedka Voodoo ee caanka ka ah galbeedka Afrika, waxaana sidoo kale diintan aaminsan dad asal ahaan Afrika laga qaaday kuwaasoo maanta ku nool dalka Haiti. Dadka diin dhaqameedkan aaminsan waxay maalinta diintan ku xusaan oo la isugu yimaadaa magaalada Ouidah ee dhacda koonfurta dalka Benin. Marka laga yimaado dadka dalkan ee haysta diimaha dhaqan, ilaa kala bar oo dadka dalkan ah waa Kirishtaan, halka Muslimiintana lagu qiyaaso ilaa 24%. Luuqado maxalliya oo badan ayaa dalkan ka jira, laakiin luuqadda rasmiga ah ee dalkan uu leeyahay waa luuqadda Faransiiska. Sidaan soo xusnayna, dalkan gumaystihii Faransiiska ayaa xukumayay in ka badan 60 sano. Dalka Benin wuxuu ka mid yahay dalalka bulsho ahaan daayar, waxaana da'da dhexdhexaadka ah ee dalkan lagu sheegaa 17 sano, halka 65% oo dadka dalkan ah ay da'doodu ka yar tahay 25 sano. Dadka dalkan intooda badan waxay ku nool yihiin dhanka miyiga ama baadiyaha, oo ilaa 55% oo dadka dalkan ah ayaan ku nooleen magaalooyinka, waana kuwo weli dhaqamadooda soo jireenka ah ku dheggan. Dalkan arrimaha uu ku caanka yahay waxaa ka mid ah farshaxan dhaqameedka uu ka dhaxlay boqortooyooyinkii soo maray sida Dahomey. Farshaxanka uu dalkan ku caanka yahay dunidana laga aqoonsan yahay waa mid ka samaysan macdanta naxaaska. Dalkan waxaa laga helaa tuulo lagu naaneyso Venice-ta Africa. Venice waa magaalo dalxiis oo ku taala dalka Talyaaniga, taasoona ku caan ah kanaal biyoodyo dhex mara. Haddaba tuulada dalka Benin dhacda iyadu waxaa lagu magacaabaa Ganvie, waana mid ku taala dusha sare ee harada Nokoué. Waxaa ku nool ilaa 20,000 oo ruux, waana mid si weyn dalxiisayaashu u daneeyaan, waxaana la sheegaa inay tahay tuulada hara ku dul taala ee ugu weyn Afrika.